Aan soo kacay 5 o'clock sharp aan soo kacay. Waxaan soo daawaday xoogaan, waxaan kasoo daawaday Maama Yuhuud. Maama Yuhuud cajaladeeda waxay sheeganaysaa in adeerow macaanow Khayrow, haddii Ebba idinkeed leeyahay, adoo Yurub iska jooga, adoo Yurub iska fadhiya, waa Maama Saynab ku soo dooratay. Waa runteed, maasha Allah. Iyada laakiin waxay ilowsan tahay markuu ninka Daarood yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ma aha. Ee nacnacii dukaanka hooyada laga soo gadanayo ma aha, tabakaayadii ama dukaanka aabba laga soo gadanayo ma aha. Yani waxaad adiga hadda maanta aad noogu abaal sheeganayso oo aad leedahay allay lehe Khayre, waxaa lagaa soo qaaday Yurub, Yurub baa lagaa soo wacay oo waa timid. Labaa lagu kala dooransiiyey Habar Gidir, because Abgaal waa cudurka ku dili lahaa. Nimanka keliyaha kaa galay baa waxaa ku noqotay, waxaa ka qaada xasaasiye ama eczema, cudurka ilmaha yararka ku dhaca maaragta markay dhashaan ee jirkooda de Ilaahay maqaadirtiis waa cudur lagu dhasho waa, laakiin ilmaha markay weynaado Ilaahay maqaadirtiis haddana waa caafimaadaya, Ilaahay awoodiisa. Marka maadaama eczema uu kugu riday Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifkii ku keenay iyo ummadda Nebi Maxamede, maqrib ilaa maqshid, hadduu yahay Abgaal iyo hadduu yahay Habargidir, lagu hiliye, lagu hagar baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybtaa markay Maama Yuhuud tirtirtay, caawa waxay taagan tahay Maama Saynabaa ku keentay. Ani waxaan taaganahay beenteed ma aha, Maama Saynab waa keentay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tiri carruurta aad dhashay waa inaa xeerisaa Khayrow. Oo kuway Saynab dhashay asaga muxuu u xeerin waaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ilaa naag Mursado ayuu ka ilmo dhalay. 7 minute markuu ninkan lugaha ka jaray, haba ka jaray, si khayr sharci ah oga jaray, adduunkana kasoo qayliya habeen Jimco oo uu ogyahay inay galayaan dadkan Saturday and Sunday, aanan waxna laga qaban karin. Maalinkii member of parliament lasoo qayaanoo la yiri doorashadii baa laga hadlayaa iyo dhibcahoodii, markuu Mursal yiri inta aanan ku kalsooneen weligeed iyo allaheed ra-iisul wasaare looma ridin. Sidaa aqalka hoose iyo aqalka saraa la keenaya, waa laga doodayaa wixii kalsoonida loogala noqday Xasan Cali Khayre in laga dooday ahayd, waana diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maama Yahuude, maamada Yuhuudda ku noqotay labada nin ee lagu dilay Gado iyo Garbahaare iyo warabada confineka ay ku leeyihiin Kukuyada, labada nin ee ay qaateen Kukuyadii ya ee nafta idinka qaadee, hubkii waddanka loo geeyey Gado in looga saaro awowe Islaan Kismaayo ee aad habeen iyo maalin caynaysay. Anigu horta awowe Islaan xagga iga dhig. Subaxa saaka ah xasaasiyada meesha ay idinka haysa waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadday nimanka Abgaal iyo Majeerteen iyo Ogaadeen ay ugu shubaan ay Hawiyoo yimaada ama ay qabiil kaloo yimaada, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka ku dhiiraday inuu yidhaaho Gede iyo Garbaharey gooniya u istaagaysaa, gabdhahoodiina hubka intuu gacanta u geliya ee Maama Yuhuud iska daayay habro ayeyday Arda Macalin, Allaha u naxariistee, ka timid Etoobiya, hooyaday Gaarin Xirse Xasan dhashay, islaamo ka waaweyna intay meesha soo istaageenee cay ugu dhaqaaqeen gobolkii Banaadir iyo wixii kasoo jeedayee magaca haybadda sheegta Hawiye. Basically waxay iloobeen shalay markuu fadhiyey Buffalo, markuu fadhiyey ee prime minister loo keenay, nimanka meesha ka saaray niman Majeerteenay ahaana taariikhdiisa haayeen inuu ina Careyse Ciise kufsaday. Ninkan fal cad aa looga dejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaana soo noqon waayo weliba ayadoon wixii xataa go-aankii la gaarin intuu iska dhaqaaqay sidii xoolo tuur lama aragtay. Xoolaha daaqa markii la geeyo midba meel risqiisa ka doonta. Marka Maama Yahuuday, markaad caawa leedahay, markaad saakay ku ribaynayso Maxamedow, markuu Xasan Cali Khayre oo aan hub sidanin oo boor sita markaad xabadda kor ugu dhigaysay.
Ee agoon iyo rajo ka dhigi lahayd ilmaha ina adeertaa ay dhashay, maxaa u xeerin weyday ilmaha uu dhalay Xasan Cali Khayre inaad abti u tahay ee reediini ree dalal yihiin? Maxaad u xeerin weyday? Saynab waa naagtii dharbaxday ra-iisul wasaaraha ku dharbaxday, dharbaxyo dharbaxyo ahay dharbaxday. Markaasay intay bannaanka soo istaagtay. This is the first time marwo madaxweyne ee gacanteeda ay ula tagtay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bani aadan intuuna ku jiran laba midba. Waa ninka maanta cariiri kastoo la geliyey, cadaab kastoo la geliyey, wax walbuu og yahay. Waa ninka maanta yiri raganimo ninkaas habeenaan wax wada cunna, waxna idinma sheegayo, waxna idinkama sheeganayo. Waa ninka asagoo lugaynaya ee aan shilin iyo taana haysanin accountkiisii hold up inta laga geliya, naagtiisii markay u timid ay rabtay inay hubsatane la yiri noqo, isma arkaysaan adii asag. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre sida loo galay nasab iska daaye, xayawaanka xataa saas looma galo. Marka maama Yahuuday, caawa maa soo xasuusatay ee Xasan Cali Kheyre inaad candhawadaag tihiin? Ya taariikhda aad ka been sheegayso, maama Yahuuday, ma waadan ahayn naagta ku qaylisay baayo hoogayaan ahayna yahuudaan ahayay? Naayaa 2000-aa lagu duuga Bakaaraha, yahuud maadan noqon. Naayaa ina Elman cunuga ugu horreysay dhali lahayd firkeedii oo dhanaa la tira, gabadhaa wixii ka imaan lahaayoo dhanaa la tira. Naayaa Yariiso waa lagu dila meesha, yahuud maadan noqonin. Naayaa arday Diri, Daarood iyo ay isugu jiraan Isaaq baa lagu dilay, intaasoo gaariya lugaha iyo gacmaha laga jaray, intaasoo qofaa dhimatay, yuhuud maadan noqon. Naayaa dhakhaatiiraa lagu dila tuulada Galiley oo soocan, toddoba wiil iyo gabar sideed, yuhuud maadan noqonin. Laba wiilaa kukuuyada qaadatay oo kow laga siiyey, yahuudaana hayaad la xabeebto, maama Yahuude. Maanta marka waxaad leedahay Xasan Cali Kheyrow adoo Yurub iska dhex fadhiya, ma og tahay Xasan Cali Kheyre inuu soo xiray hantidiisii, inuu soo xiray ma og tahay? Shareholder inuu yahay ma og tahay? Ma og tahay inuu petroleum kasoo qalin jibiyey? Ma la socotaa horta? Ma haysaa taariikhdiisa? Do you know him? Wuxuu galo iyo wuxuu gudo ma og tahay? Meeshuu ka yimid? Waa idinka suuqa usoo galay oo dhaheen garac waayo Maxamed Siyaad Barre baa hooyadii ka dhaliyey. Miyaydaan ahayn dadkii suuqa usoo galay, dadkii garaciye madaxweynaha dhalay, dadkii dhahaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Marka Xasan Cali Kheyre saakaa soo xasuusatay miya, maama Yahuude? Yacni doorashadii iyo mukhaalifadii iyo dowladahan uu kala furfuray, lafta gareen iyo lugta gareen iyo madaxa gareen, ya jeebka dhan bay Hawiyaha ku jiraan. Ilmo jeeb ku jiro iyo ilmo jeeb dad geliyo. Hanka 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 hankiibuu soo celiyey. Dhegaysta, ilmo hanka soo celiyey. Kheyre ma wuusan ahayn ninka 7 minute lagu riday, ninka xilka inuu wareejiyo loo diiday, nin Ethiopian agent ah Tadhase ninkii laga keenay, ya nahaabka Alle iyo nebiga ka furtee danta Amxaarka meesha u jooga, ninkii loo dhiibay prime minister ee lagu xumeynaya qoladan Hawiye intaasoo bilood, ninkii lasoo magacaabi waaya kibir iyo edab darro ee loogu dulqaatay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, miyuuna madaxweynahaas ahayn? Waryaada, I don't know adduunkaa ku nooshihiin iyo I don't know sidaad u noolaan jirteen markii nii hore, pre Maxamed Siyaad Barre oo after Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa, maama Yahuuday, waa adiga xabeebaya, cabaadaya, caytamaya, dani ku sheegaya inuu Isaaqiibu u daba dhigtayo Tukaraq muu ka saaro. Waryaa, hubka Xamar laga qaaday markii la geeyey gobolka Puntland bil Ramadaan, miyaana lagu bilaabin garaaca ragga Isaaqa? Miyaana lagu bilaabin oo la eryanin oo lala dilin oo kala celiya kala qabta ayna dhicin? Mayna caawa dadkii meesha xaqa u lahaa miyayna caawa deganayn oo aydan ju i ja dhihi karin? Ila xaqdarro mar kasta xaqdarro waaye. Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa haddaa camaya tasaa'aluuna qabtiin? Gabadhaana waxaa joogta inay qorto waxba u baahneen. Taariikhda say wax u dhaceen iyo meeshay ka dhaceen iyo waxaan hiba Ilaahay bixiyo waaye, anoona idinka idinkugu faanayn. Ilaahay maskaxda ishiin iyo afkiina horta marka ugu horeysa Allaha iga qabto.
Midda labaadoon raba inaa idiin sheego waxa waaye, Soomaaliyay, cadowa isu tihiin. Soomaaliyay, hubka Xamar laga qaaday, hantida 800,000 dollar iyo 60 uu dabaabaadka ka soo dejiyey Gada i Garbahare Amxaarada, $800,000 uu Xamar ka bixiyey xilka markuu soo fariistay, Gada iyo Garbaharey uu ka soo dejiyey, yuu u qaadanaya kula ahayd maalinkaas dabaabaadka? Kenya colaad nagama dhexaynin, Itoobiyana colaad nagama dhexaynin, laakiin $800,000 nearly ya 800,000 oo wuxuu ku soo gaday kaara armaato. Dadka Xamar joogana dabuu ku shiday, mother of bomb u keena. Marka ninka saa dadkiisa u galaya dhaartay, dadkiina maanta dibadda jooga iyo kuwa dalka joogow, 2,000 oo qof aa la duugay oo inay dad yihiin, inay dugaag yihiin aan la kala garanaynin. Ninkii duugana lagu eedeeyo inuu tuug yahay, which is Taabit. Ayagaa u wacda, Ingiriiska ka wacda, isagoo professor ka ah jaamacad. Wiilka shaqadiisa lasoo dhaafiyey Taabit ah, markuu xagga tagayaa laga dabageeyey 3 milyan oo liri xaal iyo xumeen u qaado, isagoona waxba qalad ah samayn. Markaasaa waxaa la wacay, Allaha u naxariistay, Yariisow. Yariisow maalinkuu raba maqaamka inuu Maraykanka kala shiro, Maraykanka way ogaayeen inuu qarax ka dhacayo, laakiin ninkoodii keliya kala baxeen ayagoo soo diray. Marka dadkan maalin walba codkooda la dhegeysta, ayaga warkama hayaan. Marka Soomaaliya, Al-Shabaabaa dishay iyo Al-Shabaab ninka hubeeyey dekada u dhibtay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninka qaatay three times appeal hantida dekada Xamar taalla, ninka appeal inta ka qaatay ku failgaroobay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka Al-Shabaab hubeeye hanti siiyena waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daarood Ismaaciile, Al-Shabaab idinkoo idinka yimid, idinkoona idinka soo farcamay. Qaraxa maalin walba nin Hawiye xilka haaye Xamar ka dhici jirana idinkaa suurto gelin jira, oo weliba express whatever ay kaga xirmatay, maxaan ku dhahaa, isheeg, xawaaladii ahayd. Marka aniga waxaan rabaa, Soomaali Maxamedey, runta isuma sheegtaan, Ilaahayna kama baqdaan. Raggiina Daarood idinkaa isburbursada, idinkaa isdhaca, ama Kenya isku dila, ama Tanzania isku dila, ama South Africa isku dila, ama Maraykanka isku dila, ama Xamar isku dila, ama Boosaaso isku dila, ama Xudur isku dila. Runta idin sheega, Daarood Ismaaciilo, idinkaa maalin walba han iyo qab aad oga tagteen ee xaaraan ahayd ee aan idiin sheegay anoo gabar yar ah idiin sheegay. Adeerkay, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre nin la mida ma soo marayo Soomaali, laakiin xaqdarru ku soo koray. Sagaal ninay afgembi isla sameeyeen Cabdirashiid Cali Sharmarka, Allaha u naxariistay adeerkay asagana, oo lagu dilay Sool iyo Cayn iyo Sanaag, some of that place lagu dilay, uu Maxamed Siyaad mas-uul ka ahaa. Marka dadka maanta runta aan taariikhda iyo naftooda ka sheegin ee haddana yiraahda, "Allah, Siyaad ka hor, Siyaad ka hor lama noolayn." Marka waxaan u malaynaa buunsho iyo lo aa joogi jirta Siyaad ka hor. Buunsho iyo lo aa noolaa iyo, I don't know, waxar iyo naylo iyo waraba magacyada la dhaho geela uu dhalo. Wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa, Soomaali Maxamede? Wax ma idiin sheegaa? Nin weliba wuxuu geysto, nin weliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Adduunka markaad qof gowracdo ee ninka adiga afkiisaad ka maqlaysaan waa kari waayuu leeyahay. Allah u naxariistay adeer Maxamed Siyaad Barre, Salaad Gabeer inuu dila afkiisu ka qiranayaa. Naxariista janna Allaha siiya. Shaqo kuma lihi aniga, anigana kuma dirin, anigana uma dirin. Laakiin Siyaad Barre wuxuu sameeyey markuu dadka dilay iyo markuu wadaadada dilay iyo markuu Isaaq rusheeyey iyo markuu Majarteenku kuuyada u dhiibay iyo markuu ceelka oga shubay Mareexaan sun, sorry, waxaan dhihi lahaa Mareexaanka naftirkooda uu ceyr uga dhiibay sun, uu ceelashoodii ka sumeeyey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey asagaa sameeyey. Maxamed Siyaad Barre nin rag oo Waddani oo wuxuu ahaa shacabkiisiina wax baray, waddankiisiina dhisay. Dictator ha ahaada yuu ahaana, I don't give a fuck. Maxamed Siyaad Barroo kale ma jirin. Ama dadka nolol ha ku duugo, ama diyaarad ha u qaato, ama dabaabaad ha keeno. Ay ina Abukar Gacal sheekada ciyaalan ka ahaa, maanta naag weyn oo wax garataan ahay. I still don't give a shit because Maxamedoo nool iyo Maxamedoo noolayn baa weligiin iyo alihiin geela iyo bakti iyo balaayo kala dhici jirteen. Soomaaliya dad reer baadiyo waxaa tihiin nabaddu iyo, maxaan ku dhahay, isheg, inaad ku noolaataan nolol Ilaahay raalli ka yahay ee inta masaajidka la tago ninkana naagtiisa xalaal ku dhaqdo. Niman diidayaa tihiin, niman kibray ee kor u kaadiyaa tihiin haddaad lugaynaysaan iyo haddaad curyaan ahaydeen. Niman waxaa ahaydeen xoolo qof kale leeyahay hadduuna xadin raganimadiisa ay gaasir tahay. Marka dad alla duntooda xumaan u dhaliya, anigu ina Abukar Gacal intaan buraash caawa mariyo anoo gabara ee bilcaana ee weel wax lagu shubta ah ee naag iyo cishaba la dedejiya, anigu caawa shalay ma soo celin karin, berrina ma gaarin. Laba aday kuu bannaan tahay, nin iyo naag Soomaaliya. Taariikhda beenta aa haysaan intaa naftiina ka tirtirtaan. Xoosh Kibre wuxuu ku noolaa wuu ogyahay iyo wuxuu samayn jiray iyo magaalada naagaha loo keeni jiray. Ilmo caanageelna way is og yihiin. Aniga waxaan ka hadlayaa xayaatada dhabta ahaan ka hadlayaa. Yah, waxay magaalada ku hayeen, fadarada ay ku hayeen way is og yihiin. Gabdhaha la kufsan jiray ee dariiqyada laga qaadan jiray ee la wada inkiri jiray, dibaddana laysu sii diri jiray. Marka shalay haddaad jeceshahay inaad iska tirtirto waxaad nolol ku samayseen iyo waxaad dad nolol ku aasteen, guud ahaan Mareexaan, gaar ahaan Daarood Ismaaciil oo aan kala reebin. Maanta sheekada waxay taagan tahay Hawiye dulqaadkiisa waa dhammaaday. Hawiye mad madooba Allah ku yaqaano, hadduu Galmudug degan yahay iyo hadduu degan yahay Dagoodiga dega hadduu yahay iyo hadduu degan yahay, maxaan ku dhahaa, Dirir Dhabe, Hawiye dulqaadkiisa waa dhammaaday. Laba midba waa u dhammaaday. Markuu xilka haayana waa la qarxiyaa, Daarood baa hanti loo soo dhiibaa oo looga xiraa xawaaladaha. Markuu xilka haayana xaasidnimo dhexdooda ka dhexaysa buu haddana Hawiye ku dhintaa. Marka intii naga dhiman karto cilmi leh iyo intii ardaya noo soo qalinjibi lahayd iyo intii Olympic lagu qarxiyo, waxaasoo dhan Ilaahaan u dirnay. Hadda iyo dan gobolka Banaadira waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahaa leedihiine. Haddaa gobolladiinniina soo xirateen, kuwii Xamarna aad duqayseen, carruurihiina aad dooxdeen, aad kufas dabaqyada ka soo tuurteen, Daaroodoo haddaydan isceshanaynin waa layska kiin celina. Hadalkayga aniga waa cad yahay. Hadalkayga, maama Yahuuday, hadalkayga waa cad yahay. Gobolka Banaadirne inch kuma lihidin, inch inch kuma lihidin. Ninka hantida ku leh saakay ha qiimaysto, waa loo bagaataynaya. Adduunka meeshuu ka yimid firkiisii iyo faraciisii hore, hadduu 10 oday deganaa iyo hadduu 20 oday deganaa, ha qiimaysto gurigiisii, ha qiimaysto beertiisii. Kaashaa loo siinaya, waa bixaysin. Caasimadana meeshaa rabtaa geysanaysin. Banaadir State is gonna be Banaadir State. Ninkii taxi bixinayana deganaanaya. Realityga of matter waxay tahay 60 sano hal qabiil lama gumaadi karo. Haddana gurigooda inta loogu yimaado markii la dilo dhillo, waxaan ku dhahay aanan, waxaan ku dhahay noloshii waxba ku kordhinin. Laba nin markii laga dilo hadday diinta Islaamka oga bixi karto, annagana ma rabno inaan islaan ahaano Hawiye haddaan nahay, because wiilkii Raxaan weyne, ninkii lacagta lahaayee Xamar lagu qabsada dariiqa habeenkuu Maraykanka drive garaynaya, hal maahmaahan ka dhaxlay. Wuxuu yidhi Daarood kitaabku meel soo dhigtaa oo wuxuu yidhaahdaa rabbi ka cabsi iyo rag iska dhicis meel islama gasho. Basically naf aanan waxba iga samayninaan soo diloonayaa, hanti aanan lahaynaan soo dhacanaya, hadhowna landheeraan ahay. Hadda hadduu laankiina dheer yahay, Banaadir waxba kuma lihidiin. Daarood Ismaaciilay, marti edab daran ha noqonina. Marti ma aragtay edab daran ha noqonina, sababtoo ah gobolladiinnii waa soo xirateen. Hal qofoo Hawiye ah ma joogo Xamarna ilama lihidda. Realityga taas waa haddii adiga aad gobol leedahay, gobolkaaga uu qof reer Xamar joogin, qof Bravana joogin, qof Abgaala joogin, qof Jareera joogin, qof cadcad uu Faroole uu ka xiray, yah shisheeye nooma imaanaya haddaad dhahdeen. Daarood Ismaaciilo, magaalada Xamar, Muqdisho saa u wada degantihiin, taxi payer haddaa tahay, ahlan wasahlan, waa ku dikayna, waa ku dance garaynaysaa Daarood Ismaaciilo. Haddaadan laakiin taxi payer ahayn, you go fucking where you come from. Deegaan ahaan meeshaa ka timid aad ka soo jeedid oo aad matalaysid baad dekadaa idiin dhisan, garoonnaa idiin dhisan. Jubbaland way isla socotaa. You guys do what you wanna do. Caasimadana gobolladaas meesha aa ka leedihiin iyo meesha aa ka degtiin, waraa Baydhabo waa weyn tahay, geysta Baydhabo. Waxa waaye hadalka iskuma darsana, hadalka iskuma darsana, hadalka iskuma darsana. Xamar waa la wada leeyahay, lama wada laha, because geerida Hawiyay dhex taallaa, Jareerow dhex yaallaa, silaca waxaa ku jiro reer Xamar iyo Hawiye iyo Habargidir.
Marka maadaama geerida ay garabeshan noqotay, gobolka Banaadir Hawiya iska leh. I don't give a fuck meeshuu ka yimid. Hadduu ka yimid, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Dagoodiga Burtinla degan iyo hadduu ka yimid Dirir Dhaba Hawiyaha degan, Xamar uu leeyahay. Gobol ahaan Xamar uu leeyahay. Daarood Ismaaciile, haddaa aadi lahayd Ife iyo Dhagaxley iyo haddaa aadi lahayd Harar iyo Hawaash, aday ku taalla. Laakiin nin walba meesha u dhashay buu degayaa. Habeenkii xala ahaayoo tegay waaye. Daarood Ismaaciil ama dibadda ha ka soo aruuriyo lacag, ama gudaha ha ka qaato lacag, ama dabaabaad Amxaaraha u geysto, meeshuu raba caasimadda ha geysto. Gobolka Banaadir ninka Hawiyaha from H till E Hawiya iska leh. Haddaa dhibaato iyo cuqdad ka qabtaanne, qiimaysta guriga aad degantahay iyo beerta aad leedahay. Kaash u qaada, bax meesha ka timid aad. Sababtoo ah nabad la baryo nabad ma aha. Hadduuba Raxan Weyn baabuur drive garaynayo oo aniga iigu mahmaahayo, rag iska dhicis iyo rabbi kacabsi isma raacayo. Gabadha Hawiye inta dabaqa laga soo tuuro, Khayraa lagu xumaynayaa. Niman Majaarteena intay kufsadaan, Gado lagu su'aalayo xafiiskiisa. Nimanka soo saara Mareexaan Xamar fadhiya yihiin. Sharciga ma soconayso saa. Diinta Islaamkana ma qabto, diinta gaalka ahna ma qabto. Marka waxaa sheegatay Daarood inaad tahay, laba nin markuu kaa dhinto inaad diinta ka baxaysidood Yuhuud tahay, waa kaa ogolaada saako. Laakiin injineerkayga iyo ina Elman iyo waxaan ku dhahay ardaydii iyo waxaan ku dhahay dhakhaatiirtii, habeen korona ay jirto, wiilal Abgaalee soocane Daa'uud niman same, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, naaga same, intaa habeen iska dooxdo oo aad iska uur dooxdo oo ninka jaamacadda kasoo bixi lahaa iska disho, kan Afgooya nyaanyada ka keenaa lugaha ka goyso, ay dexri ka galaan. Daarood Ismaaciila, Hawiye wuu soo istaagay. Hawiye wuxuu taagan yahay gobolka Banaadir anaa iskale. Haddaadan rabin, Daarood Ismaaciilow, nin yaho meeshaa degan tahay uu gaalkii kuu qaybiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sida loo galay waa taqaanaane. Nin walba meeshuu dego deegaan ahaantiisa ha aado. Beer haddaa ku leedahay Xamar, waa lagu siinaa qiimaheeda. Daar hadduu kaa yaallo, qiimayso, waa lagu siinaya. But you have to go where you came from, and we don't give a fuck how far it is. There is no way engineerkeena inuu dhinto, there is no way dhakhtarkeena inuu dhinto, and there is no way ina Elman ina inta Xalano lagu dilo, kas imaag inta loo dilo la dabagelin. Gabadha dabaqa laga soo tuuray, toddoba ragoo Mareexaana kufsadeen, laba naagoo Dhulbahanto soo xerogeliyeen, haddayna consequence yeelanin nafta naagta Hawiye ma ahan, maxaan ku dhahaa, dameer baktiye. Dhilooyinka Daaroode, waxaan ku dhahay, diinta ka baxay, siilkooda baraha Facebooka yaallo, hadday nasab tahay iyo hadday midgaan tahay, hadday diinta Islaamka ka baxda ay tiri nebiga 9 jiruu dadka ku kufsaday, aniga shaqo kuma lihi. Naag Daarooday, haddaad sharaf leedahay iyo haddaad laandheerteeda, caawa meeshaa joogtid aa ceyrta ka qaadatid, ha soo dhaafin. Nimaan aarsan uur hooyadiisa ku jira. Aabbihiin iyo abnaqiinii isirkiinii hoose wase e kala wase e. Aniga nin piracy ah intuu caawa meel iisoo fadhiista iima sheegayo, ima dhahay anu saruur ma aqaano. Kabtan Ayuub ima dhihi karo aniga saruur ma aqaano. Dhilo Daaroodna ima dhihi karto asxaanan kugu sameeyey ee prime minister Saynabuu qabay. Saynabna waa la wasa. Daarood wixii u dhacay waa la wasa. Daarood wuxuu dhalo waa la wasa. Anaa ugu horeeyo. Diintiina ma aragtay gaalka ah ee aad ku dhaqantaan markaad gobolka Xamar joogtaan iyo markaad Gado joogtaan, idinkaa isfuulfuula, idinkaa is inkira eh, idinkaa isu garaciya markaa isu dhali weydaane. Dhaqan xumadiina nagala dhexbaxa. Caasimadan meel cir iyo dhul gobolan dekad lahayn ma jiro. Geysta, ha lagu kala baxo, ha lagu kala faataxaysto. Nin walba meesha u dhashay ee xuduntiisa ay ku duugan tahay ha ka soo jeesto. Pure and simple. Dekadda Xamar ree Banaadira iskale, ree Xamara iskale, Bravana iskale, Jareera iskale, Raxan Weyna iskale, Digili Mirafa iskale. Wacalayaho wacaladu kala jirin ee markay shirayaanna edabdarro ku shira. Markuu laba nin ka dhinto, nafti wiilka Soomaaliga ee Hawiye wuxuu noqday Falastiin, naftiinniina waxay noqotay Yahuud. Maama Yahuuday, waa kuu qirsana, waxaa sheegta waa runta. Naftaada qiimay leedahay. Yahuuda waxay soo degtay xaafad Kaaraan ka yar, caawana waxay degan tahay intaas Carab oo dhanay gees iskugu riixday. Hadduu nin sade ah saa samayn karo, hadduu nin sade ah toddobadooda rag Mariixaankooda member of parliament ee Xamar quuta, Xamaru quutaa, hadduu gabadhina kufsan karo, dabaqana ka soo tuuri karo, diyana ayna lahayn gabadha Hawiye, gabadha Hawiye guuray leedahay, gabadha Hawiye saruuray leedahay, sacaday leedahay, Xawaadlay leedahay, Shiiqaalay leedahay, the rest of Hawiyay leedahay. But Daarood has to go from Xamar, has to go.
We don't want relationka laysku leeyahay. You have to be taxpayer. You want to stay in Xamar, you must be a taxpayer. You don't pay taxi, you go caasimadda qaado, meeshaa doontaan kusoo shira. We don't want you. Daarood, haddaad dibadda joogtid iyo haddaad dalka joogtid, walaalo ma nihin, waxna mana isaga keen darsana. 30 sano oo dhalatoo dhammaataan qarxaynay, aan dhimanaynay. Walaaltinimada iyo calanka aa wada wadataan, cir iyo dhul meesha idin anfacda geyso. Calan xataa ma rabo Xamar. Gobolka Banaadir calanka naftarkiisa ma rabo, because it is impossible nin rage gabadhiisa uga soo tegay Maraykanka, wiilkiisa uga soo tegay Maraykanka, inuu maalin walba gabadha Hawiye intuu dilo, uu kufsado, uu maskaxdeeda dariiqa ka kur ana la yiraaho qof dila lama yaqaano. Nimankii ka soo saarane stationka intay tageen wiilashii soo qabsadeen, hadhowna la yiri fariiso, waxaad tirahdaa gabadha musqushaan galay, waa baxda, cirbad waaye. Marka gabadha Mursade haddayna qiimo lahayn, Maama Yuhuud hadday ii sheegayso Xasan Cali Kheyre inuu meel iska fadhiyo Yurub, aabaheed wasto, the guy shareholder uu ahaa, garacaddiye afka weynle. Maxaa umalaysaa wiilkaagoo kaleo meesha jaad ku cunaya, Hargeysa jaad ku cunaya? Maa umalaysaa Kheyre shareholder waa rich as rich human being can be, and he was before you and he will be after you. Zainab naagta dharbaxda waay, ra'iisul wasaare dharbaxda, first lady. Never in Africa, never in Asia, never in Antarctica, never in, maxaan ku dhahaa, Latin America, never ever first lady ee dharbaxda ra'iisul wasaare. In adeertiisa ahayd raganimo qaatay. Marka haddaa idinka maanta taagan tihiin ra'iisul wasaaraha waxaan uga arxan falay, xaqu u lahaa. Habar Gidira ka cararaysa, caawa guriga kuu jiifa asoo meyda yah. Marka Hawiye Xamar uu leeyahay, ninkii ciil iyo caloolxumo iyo uurxumo ka qabow, ilma adeerayaalow, amba isku shira amba kala shira. Haddaa garaadada markaa riftay aad korkiisa hunguriyeynayso, nin Saleebaane Xamar ku dhashay, nin Saleebaane 4 sano adiga ku ilaalinaya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo abnaqaaga iyo isirkaaga hoose waalan ee ina careys Ciisata kufsata wase, waxaad samaynaysaa doorasho keen ama ha keenin, gobolka Banaadir Hawiye wuxuu dhaho le socona, Hawiye wuxuu dhaho a socona. Doorashona maba idinka rabnabo. Qaata meel allaale iyo meeshaa rabtiin caasimadda geysta, meel allaale iyo meesha ay qaadayso 4.5 milyan oo idinka ah. Yah, qof walba gobolkiisa dekaduu leeyahay, ila dhaqaalay leedahay, webiyuu leeyahay, baduu leeyahay. Nin walba wixiisa ha tabcado. Xamar iskaga baxa, because 91-ki is gonna be licib sakiiray noqonaysaa tan soo socota. Tan soo socota maanta 91-kii lacib sakiiray noqonay, because qofka markuu intuu ciil aruursado, ciil aruursado, ciil aruursado, ciil aruursado, ciil aruursado, aad tiraha fulaya tahay, soo jeesto, itaabo, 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 itaabo. Dhilo Garbahaarey joogtay qas weynaan dabadeeda dhaqneen. Hadday intay hub qaadan kartay leedahay Axmed Madoobaan dabada ka gelinayaa hubka. Axmed Madoobe hubka ninka naagta kama gelinine, Maxaa Cabdullahi Farmaajo garab loo siiyey. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo meeshuu dhistay maanta Gede iyo Garbahaarey waayo uu rabo inuu codka ka helo. Hadday Jubbaland sidii lagu soo heshiiyey Jabuuti ay u soconaysay ay isku jiraan, Daarood cir iyo dhul meeshuu rabo caasimadda ha geysto. Kismaayo ha u qaado, Kenya ha dhigo, Etoobiya ha dhigo, meeshaa rabtiin geystad. Maamulaanan rabin, wax isku darsashaanan rabin. Hawiya ninaan ahayn kama soo toosaya Xamar. Gurigaagana qiimayso, cir iyo dhul meesha ku cajibiso. War ciyaal Hawiya haddaa soo daadinaysana, ahlan wa sahlan, xeradii wecelladaa joogaan. Haddaa ciyaal Daarood soo daadinaysidna, still xeradii wecelladaa joogaan. Yah, cir iyo dhul meeshaa rabtiin Daaroodo isku shira, kala shira, caasimadda maba rabnaba. Gobolka Banaadirna Hawiya iskale. Aabaheed wasto jaahilad ah hadday garatay, hadday aabaheed wasto jaahilada garatay in gabar yaray 18 jira la kufsan karo, toddoba wiila Majarteen isaga degi karaan, laba naagoo Dhulbahantana soo shirqooli karaan, waa sagaal qof. Haddaad diinta Islaamka fiirisid, waa 100, waa sideed rag waay, because labada naag waxay u dhigmaa hal nin.
Ya sideed rag hadday gabar Mursada ah ee future leh ee 18 jir leh ee jaamacad u socotay hadday intay kufsadaan maskaxdeedu waa beri laga qaado, aan consequences loo heli karin, Mariixaanka meesha fadhiyana uu tagay stationka uu kasoo daayay, nimankii gabadhaa kufsadana maanta ay nabad ku nool yihiin. Walaaltinimona ma idinka rabno, shirna idinkama rabno, go-aan iyo magaciisna idinkama rabno, caasimadda Xamartaa lama rabno. Dhibaato waxaa noo keena soo caasimadda ma ahan. Geeya Baydhabo, qaada Beledweyne geeya, qaada maxaa geysaan Puntland. We don't give a fuck. Dadkiina meesha degan, dharkiina iyo hilfihiina iyo baabuurtiina iyo waraba kaa yaalla hanti la guura, tag, ka bax Xamar hadda, ka bax Xamar. Hadhow annaga waxba nooma digin ha dhihinana. Waana la gaada iyo maxay ku idhahdaaye, sun baana lagu buufiye iyo maxay idhahdaan. Annagoo habeen huridna baan soo waxaynay habeen iyo maalin 22 sano qof Soomaaliya dhimanayay oo la kufsanayay oo adeersiyaad noolaa. Ama ha la geeyo Jaziira ama ha la geeyo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, dhabarka, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Madbacadda Qaranka ama badda Liidaha lagu tuuro. It doesn't fucking matter. Hawiyo ahaa shalay, maantana Hawiyo waa kan dhintay. Basically waxaan kuu sheegaa, from 69 ilaa iyo hadda Hawiyaa dhimanay. Marka Hawiya wuxuu u dhintay ma ii sheegi kartiin? Aabihiin wase waxaa leeyahay oo aan caqliga qabin. Waxaad u dhimateen naclaa caasimadiina ku taalle. Ma ii sheegi kartaan waxaa u dhimanaysin? Because Hargeysa kama soo helaysid aabihii wase, waxaan ku dhahay, ii sheeg, Soomaali matale kama soo helaysid. Nin walba gobolkiisuu xir. Gobolkaagina waxaa lagu yidhi hantidaadiiya hub inta la qaada Amxaara lagu keenay, ilmahaagiya inta laga qaada Galgaduud aa loo geeyay TB waraa Tigraya loo dhigay ilmahaaga soo tarmi lahaaya 6700 qadar inta laga soo qaado, madaxweynaha lagalama tashanin, aa loo keenay Afawoorki iyo Asfoorki iyo aabihii wase woorki waxa la dhahabo. Marka maadaama aydan xanuunsanaynin, xidid iyo dadnimo iyo maxaan ku dhahaa, garasho aydan lahayn, saaka anaa xal idiin hayo. Waxba ha isku shirina, waxbana ha kala shirina. Caasimadda magaalada gobolka Banaadir Hawiyaa iskale. Ninkii dacwo ka qaba geedkaa gaartid miro kasoo guro. Caasimadana dabadaada gelin lahayda, Maraykanka Puntland geyn lahaydeena. I don't give a fuck. War matalaadna idinkama rabno, doorasho idinkama rabno. We just wanna live life as it used to be. Ariga geelka caanaha ka soo maalo, caana ari ha lagu caddeeyo. We just wanna go back. Baddeenna malaygana soo gorana, shilin itaana dibadda kama rabno, gaalna waxba kama rabno. Daarood Ismaaciilow, guura, qashinkii idin raacayana hore u wata, shuranshur oo non shuranshur, cir iyo dhul meeshaa rabtiin dega. Gobolka Banaadir Hawiyaa iskale. Aabihii wasihii aabaheed wasta ciil ka qabtoy, adoo sankaagan ku dhahay iyo dabadaada la wadwado sidii Maraykanka loo wada. Ma aragtay Maraykanka sidii loo wadwaday? Xiniyihiina la jarjaraya haddaad diidiin. Caasimadana dabada maahane, cir iyo dhul meeshaa rabtiin, jaranjarada kor intaa u turtaan, xarash iyo waxaa u suurtaan iyo madax geeya. Digil iyo Marif Lafta Gareen meeshuu degan yahay geeya caasimadda. Waxaa geysataan, maxaan ku dhahaa, iisheg, Beledweyne geysta, Puntland geysta. We don't give a fuck. Hargeysa kasoo jeediya. Badaarood ma joogayo Xamar, ma joogayo Xamar Daarood. We don't want caasimad, we don't want arguing, we don't want madax. We just want to pray and just live comfortably. Calan ma rabno, waxna idinkuma darsanayno. Haddaan dhidhimano oo cudur nagu dhac daacun, hana gargaarina. 60 sano cadaaba qof ku jiri karta ma laha. 60 sano oo continuous oo cadaab ah qof ku jiri karta ma laha. Dulqaadka xaduu leeyahay. Dibadda markaa wax ka soo baratay bahaahinka waryaa, naag dhilla ahan ku iri, dhilla ah baa Hawiye caayaysa, naag diinta ka baxday baa Hawiye caayaysa, naagaan weligeed Xamar arkin baa Hawiye caayaysa. Maxaa ku mudanay? Maxaa ku mudanay? Ii sheega, maxaa ku mudanay? Waa aamusannaha, waa dulqaad badannaha mahno. Ani caasimad caawa ma rabo. Adeerkay Axmed Sheekh Shariifo, adeer Xasan Sheekhow, whoever, Daahir Geelow, whoever Abgaal ahoo meesha ku jira, waxaan xilkan iska wareejiya. Gaalada la shira, waxaad tidhahdaan annaga caasimadda hana laga wareejiyo. Cir iyo dhul meeshay geysanayaan. Naagta dambe oo niikin doonta meesha ku niikinaysa ayaday u taallaa. Nin walba meeshu ka yimid ha aado. Pure and simple. We don't want to have argument. We don't want to have oday la dilo. We don't want to have islaan 90 jir oo la kufsado. We don't want to have, maxaan ku dhahay, saddex jirka liyaha laga baxsado. We don't have 10 sano wiil jiro oo la kufsanayo oo aanan la dabagelaynin. We don't want to have hadday cudur idinku dhacday isfuulid meesha aad kala imaan jirteen, aad shalin isku fuuli jirteen, which is xoolaha agteeda. Ordoo la taga, ordahoo la taga, daarihiinana qiimaysta. Diyaara laleeyahay, diyaaraa laleeyahay, diyaaraa laleeyahay. Daarood Ismaaciil, naftaada iyo beertaada iyo jaqfahaaga qiimayso.
Get the fuck out of gobolka Banaadir. Fuck off. Ya anaa aabihii wase, aabihii wase dibadda jooga ileeyahay gabadhiina Hawiye guur ma leh. Ninaan waxba haynine beerta igula nool. Habar Gidir waa naag waalan malyuun Hawiye wacallo waa dhilla dhiiqaysatee diinta Islaamka ka baxday ayaan waraba Xirsi. Waxay taagan tahay muslimka saan waaye, muslimka kan waaye. Tu kaloo inta ka tagtay ee qaxootigii shalay ka tagtay ee garabkeeda cajir la egyahay waxay taagan tahay member of parliament dadku kufsada. Dhegeysta, shiikh haddaad tahay adeeg ku anfacaysa, Shariif haddaad tahay aabaheed wastadan dhibka waxa ii keena anaa ogaaday. Saakay I had a light moment. Diinta caasimad has to go. Member of fucking parliament, we don't want Hawiye. Hadduu Habar Gidir yahayna xilkama rabo. I don't know, Xawaadle hadday raadsanayaan ha raadsadaano, Digil iyo Mirif hadday raadsanayaan xil ha ka raadsadaano. Caasimadda ha la qaado. Hal Daarooda kuma harayo. Hal Daarooda hadduu nin raga yahay oo taxpayer yahay, allay lehe kamaanaas laabaas u joogaya waaxid Hawiyu noqonaya, Hawiyu la dhaqmaya, Hawiyu ku qaaran darsanaya, Hawiyu businesskiisa ku wadanaya. But we don't fucking wanna have caasimadda. Ma rabno, ma rabno heshiis, ma rabno caasimad, ma rabno. Maxaan ku dhahaa, naagii xara inay aniga inta iisoo nikiso ay tiraaho raggii xukunka haayey ya inti gabar Mursado la kufsado, curad Hawiye inta la kufsado, hadduuna consequences lahayn Xamar dhexdeeda. I don't wanna be anything. I don't wanna have anything to do with Daarood. Nothing, none whatsoever, none whatsoever. And I really, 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 really today mean it. I don't want to have anything to do with Darod. If Darod cannot be Muslim, and if Darod cannot be a decent human being, and if Darod cannot handle a criticism, that's his issue. He can go together. He can go to Timbuktu. He can go to wherever Ulandera ku aha. He can go fuck himself. We don't want caasimad. We don't want madaxtinimo. We just want to live. Geel iyo ari iyo dalac bilaash waa iskaga badanna. Absolutely, Hawiye waa isaga badan yahay. Qashinka idinka jooga ee iyo qurunka iyo futadooda madow ee gobollada idinka jiro, naagtaa furi kartiin, fura. Ilmaha anoo soo daadinaysid. Awalba shalay waxaan lahayn la foole meel celada lagu koriyo. We gonna do what we have to do Islamically. Awalba dulqaadaan idiin lahayn. Haddaadna dishaanna gabaran kugu darsanaynay, haddaadna kufsataanna Ilaahan kugu daynayna. But maanta aniga caasimad maba iga maqnaba, siyaasadna igama maqna. I know wutofinkwa Daarooda taha. I don't give a fuck. Ayaydaa Daarooda waxay asxaan ii suubisa ma arkin. Still qaxootiyaan ahay. Cunugaygaa guursada ma aadi kari Xamar because aabahay habeen Siyaad Barre la shaqaynaya. Why am I hunted and why am I being fucked up? Why, why, why? Ilmo militariyan nahay, so we have to live outside for us to be safe. Fuck off, fuck off. Meesha ka timid deegaan ahaan waa taqaanaa, meesha ku dhalatay, meeshuu Ilaahay kuu doora waa taqaanaa. Hadday Etoobiya tahay iyo hadday Kenya tahay, I don't give a fuck, because hanti marka lagu dhibo waa la baxaysaa, Uganda iyo Rwanda beera ku samaysanaysaa. Nin Abgaala 30 milyan oo xada eliduu dhisay. 30 milyan dadadadadadadada hubuu soo gaday. Maxaa Cabdullahi Farmaajo yuu la dagaalaya markuu hubka aadaya? Hubka markuu doonanayay yuu la dagaalaya? Hawiye uu hub aruursanayay 4 sano. Hawiye uu u hub aruursanayay. Ninkii ay iska hor imaadanna gurigu ku dilay, asagoo Shabaab nabsanaya. Asagaa Shabaab dekada u dhiibay, asagaa baasaboorkiisa caawa ku maqan yahay, asagaa Yariisoo dilay, asagaa ina Elman dila, asagaa ina Naaleeye dila. Marka consequences haddaydan lahayn, haddaydan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aydan dulqaad lahayn, haddaydan dadnimo lahayn, haddaydan islaamnimo lahayn, aabihii wase ani caasimad maxay i tarta? Caasimad ciyaalkayga iga dishay, 3 jiraa layga kufsaday, 10 jiraa layga kufsaday. Waxaan ku dhahaa waa lay rafaadiyey Soomaali haddaan ahay oo Hawiye ka ahay. Marka aniga iyo dameerkayga, can we just leave? Dameeraa la qalqalay, kibir iyo batrad, dameero bahaahinkii Ilaahayaa la qalqalay Daarood Ismaaciil. Markaasaa waxaan ku dhahaa aabihii wase lo booray, aabihii wase lo booray. Adeer Cali Mahdi caayaya Maxamed Siyaad Barre markii la bursaday guriga uu jooga adeer Cali Mahdi oo ahaa ninka samata bixiyey ee u dira Kismaayo, adeer Cali Mahdi oo ahaa. Marka abaal ma lihidiin, abeesaa tihiin. Abeesana ninkii guriga soo gashto bay qaniintaa. Marka aniga caawa Daarood wax iiga darsan ma lahan.
Haddaa nasab tahay iyo haddaa xasab tahay iyo haddaad jinni tahay iyo haddaad insi tahay, I don't give a fuck. Sheekh Umal Daarood waaye, tuug waaye, guriyoo dhistay, meeshaasuu cabaadaya. Shiiqa hantida leh ee adiga kuwaaninaya ee aad dhegaysanaysa, aa kulligiin dabada u ruxaysaan, xaaraantii uu Xamar ka soo qaatay oo ka dhistay Kenya. Caawa adiga ninkaaga Daaroodka ah sharafuu kuu leeyahay Sheekh Umal. Marka annaga I just wanna be dameero and I just wanna be diiq and I just wanna be ari and I just wanna be orgi. I want Daarood out of, maxaan ku dhahaa, Xamar, and we just gonna have a comfortable life. Dahawiye nahay iyo wixii Daarooda nala heshiinayo, marka dabeecad sano dulqaad leh ee diinta Islaamka dhinaceeda usoo jeedo, because gaalnimo ani waa idin arkay. Gaalnimo waxaan arkay gabar dhilla eh dhiiqaysanaysa ee lacag la siinaya, kirada laga bixinayo. Meesha gabadha Hawiye aniga ay arkaysaan qanjiradeeda lugahayga aan 12 saac warshad u taagnaa, aan taxpayer ahaa. Marka aniga haddaan dhilla ahay markaan shaqaystay, aniga haddaan markaan wax bartana aan dameer ahay, aniga markaan nasab ahay haddaan waxba yahay ahay, why do I have to deal with aabihii wase? Why, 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 why should I take this much bullying and this much bahdilaad? Nacas nacas dhashaan ku dhahay, feero weyn ee magaceeda la dhaho Maama Yahuud baa kuu sheegaysa. Khayrow, waad ogeyd Saynab asxaankay kuu samaysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilmaha uu Khayro dhala abtiruna uu yahay, muxuu u xeerin waaye markuu 7 minute ku ridaaya? Muxuu u xeerin waaye? Gabadha la kufsaday Mursada ahayde, muxuu wiilasha Mareexaan oga daba tegi waay? Hal saadaa la dilay. Xasan Cali Khayre horuu kasoo qabta nimankii dilay. Ilaa iyo hadda wadnaha ay xanuuna naagta waddankay rabtay inay wax ka beddesho. Marka idinka markay gardarrada dhinaciina taagan tahayna geesi iyo libaaxaad tihiin, qasiis iyo qasiisad markaad tihiin. Markuu intuu soomo habeenkiina raabaynayo. Waxaan ka hadlayaa wiilka afka qallocane ina naaleeyo dartiisa loo dila. Yah, markuu kan caawa markuu afurka ka soo qaado naaga iyo niman la dhiiqaysanayo, hadaayana uu soomana uu ku sheegayo inuu sooman yahay. Daahir ma aha nin heesaya, daahir ma ah naag fanaanada, daahir ma ah. Maxaa noo sheegaysaan? Maxaa noo sheegaysaan? Sidee nin sooman uu u waraystaa naag fanaanad iyo nin fanaanada? Diinta Islaamka xaaraan qadcan waay inay nin iyo naag isla dhiiqaystaane, naasaha isa saaraane, isu ruxaane. Ma annagaa nawaalaysaan? Ma annagaa nafishaadinaysaan? Ma annagaa, maxaan ku dhahaa, caqligeena ku ciyaaraysaan? Waryaada, waxma idiin sheegaa, ilmo Ismaaciile, Faransiisaa tihiin, runtiin waay. Waxaad tihiin dadka dadka ugu sarreeya, dadka dadka ugu caqli badan. Caasimadda Xamar ka guura, gurigaagii beertaadana qiimayso. That's the best solution. Madaxweyne Abgaal ma rabo, madaxweyne Habargidir kama maqna. Xamar waa naga badan yahay. Maalinkoo rabana Galgaduudu aadaya, Ceel Buuraa aadaynaa, mase maxaa la dhahaa, isheega, waa ceslaha meeshay degan yihiin aadaynaa. Daaroodkiina isku tashta, soo wata ninka la dhaho Uhuru, soo wata Amxaaro, try us. Diinta Islaamka bal inaad naga bixin kartaan iyo in kale, I wanna know, because tan dibadda joogtee dhilada ahna sharaf bay kuu leedaho, lacagaad u aruurinaysaa, kirada ka bixinaysaa. Gabadha maskiinta ah ee jaamacadda leh, hopefulka ahna, toddoba Mareexaana intay kufsada oo laba naagoo Dhulbahanta ah soo sharqoolaan baa ninka member of parliament ee Mareexaanka ku matalaya uu kasoo saaraya stationka. Kama hadlaysaan, kama doodaysaan. Dameer baktiyo waa ee Hawiye. Caasimad ma rabo, horumar ma rabo, waxbarasho ma rabo, just Ilaahay inaan baryaan raba, inaan dikriyo oon caanaha ari Carbeedka kasoo listo aa iga go'an. Waxaa nagu caysaan soo digir maaha, digirtaas inaan beertaa iga go'an. Waxaad nagu caynaysaan soo maxog maaha iyo dameeraha aan raranayno, dameerahaasaa noo baabuura. I just wanna go back how life it used to be. Lacostiga iyo, maxaan ku dhahaa, Lamborghinida iyo idinkaa idin dhaafay, dhaandheer idinkaa idin dhaafay. Ya waxaa jeceshihin ku sameeya Daarood Ismaaciil oo dibadda jooga ama dalka jooga. But I don't want to live next to you. I don't want to know you, Daarood Ismaaciil. I don't want to have anything to do with you no more. Madaxweyne samaysta, booyesa samaysta. I don't give a fuck waxaa suubsatid. Ay ina Abukar Gacal shaqo kuguma lihi. You must be going. Unless you want to live the rule oo Hawiye oo Islamically ah. Wiil wiil waay, gabar gabar waay, waa la kala baxaya. Iskoolka gabdhahana gabdho waay, iskoolka wiilashana wiilal waay.
Wax isfuulaya iyo wax isu soo dhuumanaya iyo wax ciyaal fuulaya iyo nin nin fuulaya, dhaqankaas annaka ma lihin. Hayhaaday ka tahay caruuro dad fuulaya, habarteeda ka tahay, habarteeda ka tahay inaanan daris noqonayn, habarteeda ka tahay inaanan isku meel ku tukanayn, habarteeda ka tahay inaanan isku meel kasoo waabariisanayn. Ya amba nebiga le ku ordi laheedeena, Ilaahay le jarjari laheedeena, mooye idinka idin shuuran waa Daarood Ismaaciil oo caasimad uma rabno Xamar. Waxaan lasoo waxeeyey, lasoo maleegay, caaca leedihiin caasimadda, take it, tamponi ka dhigta. I don't care, next door Afgooye geysta. I don't give a fuck. War wixii kula heshiinayo oo kaa ogolaanayo 30 sano inaad dili karto oo dabaqyada kasoo tuuri karto, oroda u tag. Reality taas waa daa islaan tahay, qaado gabar Ogaadeena inta la kufsado, Xamar lagu kufsado, wallahi anaa hooyanin hal ninoo shufto ahayoo dadka dilaya asaa arka looga buraanbura. Marka ani I realize nafteyda inay Falastiin tahay, nafta ninka Daaroodkana uu Yahuud yahay, because maama Yahuudaabad ku oynaysaba, Yahuudaan nahaya, Yahuud 2000 oo qof, 2000 iyo intaasoo hoteella ah mother of bomb loo keenay, Qadar looga keenay, kaliga diyaarad lagu waday. Maydaan oo oynin Daaroodka dibadda iyo Daaroodka gudaha, xidad kuma xanuunin, ina naaleeyaa dhimatay, hal biloo dhanaa la tacsiyeynaya. Marka you told me who you are, I should accept you for who you want me to believe, and I accept you. Daaroodoo Yahuudaa tahay saa u sheegata waaye. Brother, caasimadda qaado, Tel Aviv geyso, Tripoli geyso, Tananarive geyso, aday kuu taallaa. Daarood iyo Hawiye ma wada degaayo, caasimadna igama maqna. Waxna isaga keen darsan ma leh. Dani hadduu awoodo inuu yiraaho sidii Xasan Sheekh maa samayn kari weyde, ya annagaa kuu heelinayna oo codka kugu shubayna, orodo samayse. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan looma baahna. Maxaa looga baahan yuu yidhi? Waxaan meesha iska jijiifa, neefafkan meesha iska jiifa, constitutionka waddanka waa wuxuu diidayo inuu soo sameeyo, wuxuu caawa ku tumanayo constitutionka waay. Hawiya waxaa sugaysa ma ii sheegi kartaa? Abnaqaaga iyo isirkaaga hadalka badan leh ee xaafadaha ku shirshiraya wase. Abgaalo, waxaa la shirtiin iyo waxaa isku shirtiin iyo waxaa ka shirtiin ma ii sheegi kartaa? Guriga adaa iskale, dekadana adaa iskale, garoonadana adaa dhisatay. Waxaad ka tuugaysa aabihii wase Daarood ma ii sheegi kartaa? Subaxa saaka ee aad u baryayso nabadda aad tuugayso waa maxay? Maxamed oo Raashiya iyo dadkii ku soo bartay Morgana keligiis bannaanka la dhigay, Shabeelle iyo Shabeellayaalo. Waxa aad u baryaysaan maxaa Cabdullahi Farmaajo ma ii sheegi kartiin? Alkolista Buffalo joogay ee bahdila gabadhaa Mursade, bahdilay day in and day out. Ya ninka aan dadka seedigii ka xishoonin, waxaad idinka u xeerinaysaan maxay tahay? Abgaalo iyo Habargidiro waxaad tuugtaan maxay yihiin? Waxay aniga naag dhiloo dibadda joogta ee ii tiraaho naagta Daarood bunduqay qaadanaysa, waxay ku hawoonaysaa awoowe islaan oo salaada sujuudda oga taallo. Waa naag waxa soo caynaysa Toronto jiifta, ceer qaadata bay leedahay. Eritrea baa fulooqaniis u ahaa, markaa marka dambena kukuyaa fuushay. Waxaas dhaqan xumadaas iska qaataan ciddan. Waa dad aranow diinta ku yar tahay, si kaloon ku tilmaami karada ma garanayo aniga siday naag u dhihi karto nin raga ee ilmo dhalaya waa qaniiso, Amxaara keenta meesha, caawana kukuyo u fuula. Waa ninkii gobolkaa dadka degan oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, laga istaajiyey in la keeno daawo, naaga ku dhimatay oo umul raacatay. Ninkii dadkiisi saa yeeli kara muxuu gurigaygu u dhex fadhiyaa? Ma ii sheegi kartiin saaka? Ninka gabadhayda inta kufsaday maskaxdeeda derbiga ka gurtay ee maxaan ku dhaha, ii sheeg, waa beri. Waxa aad dullinimadaas aa oga qaadanaysa maxaa Cabdullahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur iyo Cabdishakuur Yaalo, ya ee miimka uu idinka samaynayo aabihii wase libax qaniiseeyey saaka futurekoodan kuu sheegaa. Wiilka oo Daaroodka ee dibadda jooga sida dhillow hadlaya, aakhirka wuxuu la yimid libaax qaniis ah. You go fucking figure it out. How did he came with that concept? Only waaxid Daarood says that. I have never heard xoolo ah qaniis noqdo before him. Marka ninka ku fikiraya wiilkaygii wax bartay ee Saadiq John ahaa, wiilkaygii nabadgelyada yiri si nabada doorasho xor iyo xalaal ha la keeno, haddii shir kale ofishaale ay tahay inaan keenno dabaabaad oo aan ka celino Maxamed Cabdullaahi, waxaa sugaysin ma ii sheegi karteen, ilma adeerayaalo? Gabadhaadina dabaq laga soo tuuro la kufsaday, ma ii sheegi kartaan waxaa sugaysin, Hawiyo? Waxa aa ka shiraysaan iyo waxa aa u shiraysaan anuma garanina, ma ii sheegi kartaan?
Naagta Daaroodan ku dhahay, Ilaahay caynaysaa, Nebigay caynaysaa, tiradu ka bixinaya ninka Daarood. Siilkeeda kala waraysa ayadoo isfaraynaysa suuqa taalla. Landheero wa. Adigina gabadhaadii 18 jirka ahayd ee jaamacadda u socotay, waxaa la yidhi kaale shaqa inta lagaa siinaya, toddoba wiila isaga daba degatay. Ma dilnaa, ma daynaa, ma dilnaa, ma daynaa, maya, iska tuur, like rubbish. Marka Daarood intuu meel fariistuu ku leeyahay laandheera ahay, cilaankiisa ha dheeraad, hala baxehe. Marka waaba xoolo tuur lasuu sheeganaya. Libax bannaanka jiifo waaye, libaxyada ha u tago, haadka ha cuno. Maxaa kaa gala adiga? Habar Gidare, nacalaa shirkaaga ku yaala. Abgaalow, nacalaa shirkaaga ku yaala. Nimankan iska celiya, nimankan iska celiya, iska saara, caasimadana siiya. Hageeyaana Puntland, hageeyaana Kismaayo, hageeyaano Isaaqa ha u geystaano. We don't wanna have anything to do with it. Kala bax kitaabka ku yaala. At one point you have to reach your conclusion. Waxaad u dilan tahay ee xawaaladaha u xiran yihiin markuu Hawiyahaayana uu lagu qarxiyo inaadan horumar gaarin. Habeen baa nin xaaraan ku soo koray ee wadaadda toogtay, which is adeersiyaad, bay dhaheen dad kama horreynin. Madaxdii ka horreysay Siyaad Barre bani aadan ma ahayn, buunshay ahaayeen iyo lo imaankaal. Marka ninka caawa bannaanka fadhiistay waxaa ku sheekaynaya, wiilkiisana uu leeyahay libaax qaniisa miyuu yahay Saadiq John mise libaax nin iyo mise libaax naaga? Ya ninka cunugiisa caawa aan war ka haynin inuu aaminsan yahay libaax qaniisaa jiro, ninka afkiisa uu soo dhaafayo labada ninkaa dhashay, maxaa caawa dhahdeen? Wiilka libaax qaniis waaye uu caawa meel lasoo fadhiistaa dhegaysateen, baa markaas like u saarteen idinkoo fiyow. Marka ninka bahaahinka Ilaahay, bahaahinka Ilaahay ninkii qaniiseeyey waad adiga caawa rabtaa inaad wax ku darsato. Congo aaday, Congo maxaa ka yaala? Congo Dir Idaarood iyo Isaaq maxaa ka yaala Congo? Wuu oga sheekeynayaa Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciyaara wadaan, wallahi ciyaara wadaan, ciyaara wadaan. Kow dhaha Hawiye, get the fuck outta here, you and your stupid podium. Horta Sheekh Shariif oo aniga, I'm sick of you, I'm freaking sick of you, Sheekh Shariif. Xasan Sheekhna, let's not even talk about it. Cabdishakuur nin rag waaye, wuxuu yiri aniga doorasho kuma jiri, wixii suuqaata nimankan rag iska dhicisay leeyihiin, and I agree with him. Taak saak ya hadda qaxbad marka i dhihi karta aniga Khayre asxaan baa loogu sameeyey ra-iisul wasaarenimada ee ayna war ka haynin constitutionka siduu yahay, kan meesha fadhiyana uuna war ka haynin inay ahayd member of parliament intayna dhicin inuu warqad weydiisto aqalka sare iyo aqalka hoose. But laakiin let me tell you, aqalka sare iyo aqalka hoose weligoodna ma shaqaynin. Khadiijana gabdhaha yaryaray soo dabaysay, Fahadna wuxuu dili karuu dilaayay, labada nina sheekaysato hadalladooda dhegaysanayay. He was doing what he does best, killing people. Ilaaha kala xisaabtama. Ani howl itaalama, inta dhiman lahayd waa dhimana, including myself. Marka ani ma raba caasimad igama maqna, horumar wasiir iyo magac igama maqna. Maxaan ku dhaha? I just wanna live Islamically. We just ilmahana inay dugsi noo aadaan, gabdhahana ee reerka ay guursadaan. Waxaan ku dhahaa tii shaqayn kartana ay shaqayso, kii malaay soo dabi karana uu soo daba, xalaal laysku guursada, ilmo xalaala inaan inta dhalano aan waddankeena nabad ku noolaano. Dhaqaale ka yimid IMF na ma rabno. Beeraha la tabcanaya, waraba Jowhar ku yaallo, waraba Balcad ku yaallo, waraba magaciisa ku yaallo, beeraheenaan tabcanaynaa. Diinta bilyanka laydinku leeyahay iyo batrool lasoo bixina, cir iyo dhul ha u doontaano, jaranjarada cirka ha u tuurta. Gaalka idhihi kara aniga ninkii idili lahaa baa kula soo galaya doorashada, abihii wasaasaa idilooyo. Farmaajo gaalka iiga xun meesha ii fadhiya aniga. Ninkii aniga shalay attempted murder igu sameeyey xaq uma laha inuu caawa raggaan lasoo fariisto. Iska badaa aad ammaantaan, aad magaciisiisaan. Marka xaq iyo xaq darre idinma jinsana, edab darri aynimo iyo waxaad rabtiin Al-Shabaab inaad sii buunbuunisiin. Bal Al-Shabaab hadduu Xamar soo haweysan karo, Eebbaa ogo waa laysu joogaa, Eebbaa ogo waa laysu joogaa. Caasimadda hortana dhaafiya Hawiyo, caasimadda iska qaad haddaad rabtid inaad taranto, haddaad rabtid inaad islaamnimo wax ku barato, haddaad rabtid qaniis inuuna kusoo gelin iyo lesbian. Haddaada dhegeyso hadalkayga, dhegeyso Hawiye. Haddaadan rabin naag Norway joogto lesbian noqotay, ya intay isu kaa soo dadaboosho Gaalada annaga gurigoodaa joognaa, member of parliament naga dhigan, idinka maxaa u diidaysan? Haddaa noocaas oo kale haddaadan rabin inay cunug kuu dhasho ama hortaada ay naag ku leefleefto, ilma adeeryaalow, ciddaana dhaafiya. Ciddaan caruuraha kufsanaysa, keliyaha ka baxsanayso habeen madow, ciddaana dhaafiya. Isku dhaqan ma nihin, isku ab ma nihin, isku isir ma nihin, isku aayad ma akhrino. Ciddaan nabigay caayaan subax subax, Ilaahay jaranjarada kasoo tuuraan, waxay rabaanay sameeyaan ciddaan. Ya maama Yuhuudna runteed waa Yuhuud waa, annagana Falastiinaan nahay iyo Lebanese. Lebanese Abgaal, Falastiin Habargidir. That's it. Caasimadda stikit tamboni ka dhigo, Daarood Ismaaciilow. Cir iyo dhulaan ku dhahay, banooniga saas xarashka u tuur intaa meel isugu timaadiin Puntland ka mid a, Sool iyo Sanaag, I don't care, Isaaqa dhulkiisa cir iyo dhul meeshaa rabtiin geysta. Shilin idinkama rabno, xil idinkama rabno, idin shaqaymayno, calan idinkama rabno, calan suubsamayno. We just wanna live like nomadic style. We just wanna live peace freaking fully. Beerta qiimayso meeqay ku tahay, daarta qiimayso meeqay ku tahay. Haddaa nala joogaysna, ahlan wasahlan, oo aa islaamnimo ku joogaysid, aan fararaq iyo faantaarnimo ahayn. Ilaankayga baa dheer, ilaankayga baa gaaban iyo maxaan ku dhahay, isheeg, habeenkii baa laysu soo dhuumanaya, waa laysfuulaya iyo waa laysqaniisaynaya. Annaka kuma jirno. Alla heena ka alla oodeena ka yas. Hoomuluud nama soo galo, lesbian nama soo gasho, member of parliament namaba rababo, because sato waxay ku niikinaysaa maalin walba gabar ay soo dabaysaa, ay u keenaysaa member of parliament oo naagtiisa uu degan yahay Ingiriiska, Australia, Italia, France, bararaq taraq faraq, Toronto, Quebec, baraba, Saskatchewan, whatever, yeah, Montreal, khababac khajajac, Alberta, Alberta. Marka ilma Ismaaciil, cir iyo dhul meesha ku anfacdo aday ku taallaa. Caasimadda hana laga dhaafiyo. Hadday dib u shiraayaan ee Jabuuti tagayaan ama, I don't know, NFD tagayaan ama ay tagayaan Ethiopia, ayakay u taalaa. Daarood Ismaaciil has to go from Xamar, has to. This is not the request, he must. Caasimadana he can take with himself. He can stick it. Stick it to Baydhabo, stick it to Puntland, stick it to Kismaayo. We don't give a fuck. Stick it to Boss. I don't care. Kasoo jeedi Berbera. See, and if I fucking care. No, I don't. I just want to live Islamically. I want to have gabadhayda iyo wiilkayga markay iskool aadaan, gabadhana inay iskoolka aaday, wiilkana iskool aaday, aanan lays fiirinayn, aan lays faraynayn, aan lays fuulayn, lesbianna ii keenaynin, cunug 3 jirna iga kufsanayn. No, sorry. Thank you, but not thanks. I had enough. Gabadha markay nebiga cayso oo lacagta aad u aruurinaysaan, gabadha markay Sheekh Shariif iyo caynayso oo aad ka ogolaanaysaan, dhaqan xumada inteeda la eg, naagta maanta aaminsan Kheyre asxaana loogu sameeyey inuu wasiir uu ra-iisul wasaare noqdo, jaahilnimada de beyond control waay. Kow dhaha Daarood Ismaaciil ee guura, duf ku baxee guura. Ya libaax qaniisa noo wadaan miyaa saaka? Futurekaagii waa. He freaking believes libaaxa qaniis leh. Nolosha dibaddu ka degan yahay. He talks like a bitch. Magaciisa xataa markuu sheegayo ma maqli kartid. Libaaxa qaniis ah, Saadiq John uu la mid yahay. Piracy waaye, goofanaha kacsan, xaaraan soo u quudanaa. Kabtan Ayuuba idhahay Saruur ma aqaan, waa runtiis. I agree with him. He doesn't have to know Saruur. Muxuu yahay Saruur? Raabal jidho ma oranayo, jidho sacad kuma soo socdo. Arrimaha Cabdishakuur ceerkaagina kuma soo socdo. De waa adiga arkay kobaha lala duuga ragga berigaa bay ku gargaari lahaayeen. Kabtan Ayuuba dhasaas ku dhahay. I don't want to have anything to do with Darod. Not today, not tomorrow, not the next day. I'm done with Darod. Arguing with them, I'm done. If he has libaax khaniis, I don't want to have anything to do with him. Bahaahinka Ilaahay hadduu khaniis ka dhigi karo, I don't want to have anything to do. Dibadda markay joogaan waa isxabadayn, drug isku dil, curyaan waaye, kursiguu saaran yahay, wuxuu taagan yahay koraan u kaadiyaa. In Abukar Gacal porno u daaraya, magaciisa waxaa la dhahaa Xerta Sheekh. You go fucking figure it out. It is weird people waaye dadkan. Dadkan weird waaye. Dadkan weird waaye. Weirdnimadooda meeshay kala yimaadeen kula noqonayaan, hadduu Amxaar ahaa iyo hadduu Kenyaati ahaa. Gaalkii xukumayay ha gacan u taagay. Abgaal Cismaanoo ciddaan qaadi ma kartiin. Habar Gidra idinkana please, waxba qarax iyo bilbil ha iska dhigina. I know inaad santaag iyo maxaan dhahaa taqaaniin. Please don't act dumb bitch. Please, please, Habar Gidre, cut it out. Wax qof u eg iyo meelaha iisoo qof qoficina.
Habaryahay, awalba gaas iyo saliidaa gadi jirta, gaaskaaga iyo saliidaada gad. Annagana digir iyo waxaan maxoogaan beeran jirnay, waxayna isku darsanaynaa, meeshaasaa lasoo dhigana. Sokorna waxaa la yidhi caafimaadka u xunta. Adduunka cusbaa shaqayso. That's it. Caanaha hala keeno, meeshaas wixii la haystaa la isku darsado. Baasta maxay kaala maqnayd? Ya burkaaga cajiin qaado. You know how to do it. Gaaska iyo saliidda anoo keeni jirteen waaba hadda ya waxaana isdhaafsanaynaa. Digirta waa kana, baasta Hawiye waa ku haya. Habar Gidro, don't act weird. Do not come. Laankeyga baa dheer iyo futadeyda baa dheer iyo waxaas ani kaama dhegaysanayo. Meesha kaa dheer waa kaa gaabinayna, Abgaal Cismaan haddaana. There is no markaan wallahi haddaa jinni qabta, Qur'aana lagugu akrina. Haddaa sixrantaha, Qur'aana lagugu akrina. Daawada aa wadaan, you guys stick it. Wixii dhiman lahaa waa dhimanayaan. Dhaqan xumo bannaanka istaagaysa, caasimadda bannaanka istaagaysa, lesbian haddaa noqonaysid iyo gaal haddaa noqonaysid bannaanka istaagaysa. Ilma adeerayaalo, masaajidaan leena, masaajidadeenaan gelaynaa. Wuxuu Ilaahayna siiyo, burkii noo keeno. Maxaan ku dhahaa? I know how to do that. Baastada haddaan samayn karaa, shalaba ma ahna, haddaan samayn karaa, saaka aan kula hadlayan samayn karaa. Waxa uu nin Daarood igala maqan yahay faan iyo futo, maxaan ku dhahaa, soo maaha inuu i dhaho saruur raggii kobahooda lagu duugay bay ceer soo ceshan lahaayeen. Anaa wiil piracy ee, maxaan ku dhahaa, isheeg, buumo watay, halkaa u ordaya, gaalada halkaa ka gelinaya, xabadda kor u yeerinaya, dadka wadnaha istaajinaya, aa ii sheegaya inuuna saruur jirin. Jazaaka Allah mandhow, faataxa fajaqa ku akhri subaxa saaka. Daaroodoo idinkana dharkiina, gurigiina u keensada. I don't know wixii wax lagu qaadayo portableka ahaa. Afgooye haddaa rabta caasimo ka dhigo, laakiin we must have xuduud. We don't want calan, we just want to live Islamically. What is mine is mine, what is yours is yours. Waa lasoo shaqaysanaa, beeraha la abuurayaa, naagta gurigay joogaysaa, ninkana waa soo shaqaynayaa. Ceer iyo faantaarnimo, waxaan ku dhahay, bunka haddaadan cunin, I don't give a fuck. Dhagax ku darsa haddaa rabtid cuntadaada. Yaanyada waa beeranaysaa, kabsarta waa beeranaysaa, malaygana waa soo dabanaysaa. I don't care. Gaal wax maba ka rababa aniga. Gaal ma aragta, waxba kama rabo. Risaqa awalba marka horeba Rabbi uu ka imaanaya, ayayda iyo awowgay Ilaahayaa siinaya. Xoolahaagaa tabcanaysa, geelkaa kasoo lisanaysa, lo'daa kasoo lisanaysa, arigaa kasoo lisanaysaa. Kaa badan Hawiyo, habaar qabe Hawiyo, intaas kaa badan. Webi iyo badaa haysataa Hawiye, maxaa ku haya? 18 gobol isugu kaa xigo. Hadday dhahaan 18-ka sideed, afar dhinacaasi, afar dhinacaas Daarooda aadayna, hadday dhahaan, faataxa fajaqtu fi tahliil. Hadduu ciyaal uga darsan yahay iyo hadday habar uga darsan tahay, ayakay u taallaa. Caasimadda hana la dhaafiyo. Daarood Ismaaciilo, hore u baxa, horay u baxa. La-aantiina waa la noolaaday, hortiinna waa jirna, gadaashiinna waa jiraynaa, and we will prove you wrong. We don't need IMF, we don't need, maxaan ku dhahay, isheeg, hawe la dhegaysto iyo maxaan ku dhahay, isheeg, Carab, maxaan ku dhahay, isheeg, mother of bam noo keento. Waxaasoo dhan waa ka dherganaha. Enough is enough. Caasimadda cir iyo dhul meesha rabtiin geysta. Daarood has to go, has to go. Daarood, I don't care. No, there is no way ay aniga bijad ku nool Toronto. Khayrow, Khayrow, isn't he the guy oo dartiisa gabar loo dilay oo loo fuulay oo dabaqa looga soo tuuray, maskaxdeeda dhulka laga guray? Waa laandheere. Doorashada markay gaarto, wargafashada dhaafa. Doorashadiinna iyo dabaabaadkiina shu move. Caasimadda qaado, hore u bax, horay, horay, horay u bax. Etoobiya gey, Kenya gey, meesha adag ku anfacda geyso. You must go though. You must effing move. Hore u soco, horay. Maraykanka hadduu ku dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkii xabadaha ku furay iyo Kheyre ninkii dilay baa doorasho u imaanaya, gaalkaa ku dilaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma dilooyo. Hawiyo, taa garo. Qofka adiga isu kaa baabi'inaya, Hawiye Idaarood ninka isku diraayo, gaalka meesha fadhiya waa. He doesn't give a fuck. Abihii wasa Madoobe ee maskaxda ka jiran, xaggana lagu waalo, kaniinigooda dhab lagu siiyo yah markuu qof qofsado. Marka Daarood ha baxo. Yahuud hadduu noqonayana, waxaan ku dhahay, Tel Aviv oo degi karaa. We have a lot of Muslimiin oo gaalo ah. Been there, done that. Waa aragnaa with my own eyes. Meeshaanay soo qaylisaa a member of parliament caysaa. Shalana waxay wadatay jalabiib markay Kenya kasoo baxaysa.
Marka dadkan gaaloobay oo laba beri joogay, maxaan ku dhahaa, biyaha iyo kuleelka iyo macaanka laysugu daray waa shay ee siilkooda bannaanka soo dhigaya, nebiga caayaya, Ilaahay ka tegaya. Dadkan annaga xabadna isagama keen darsana. Yaan been laysu sheegin, yaan been laysu sheegin, ilma adeerayaalo. Aryaamuhu mihi maaha anya madiino eebowna mooto. Ciddaan Allahna dhaafiyo shartooda iyo kheyrkooda, kheyrkoodana Allahna dhaafiyo, shartoodana Allahna dhaafiyo. Tuf iyo Tahliil Daarood Ismaaciiley, cir iyo dhul meeshaa rabtid geyso. Caasimadda maqaamkan statekan, stateka waxa waa Hawiye, and that's there is to it. Baryo iyo qadadac iyo qajajac iyo qababac iyo ma jirto. Xamar Hawiya iskale, Barabana iskale, Camuudiya iskale, Jareera iskale, Digil Marfa iskale, Shiqaala iskale, Xawaadla iskale, qof kasta iskale except Daarood. Reality in laysku sheego caafimaadka ku jiro. We don't want caasimad, we don't want member of fucking parliament, we don't want nothing. We just want to study Quran and we just want to study, we just want to be dad islaamnimo wax ku barta, islaamnimo wax uga soo baxa, ee adduunka la jaan qaadi kara, ee diintoodana haysta. Under 12 he must finish aayaadka Ilaahay. Gabdhaha iskoolkay aadayaan wiilal ma lahan. Gabdhaha macallimiin u ah, wiilashana wiilala macallimiin u ah. Budo iyo biyaa loo kala baxaya. Fidnaba meesha ka imaataa waxay tahay edabdaradan laysku dhex daray. Ya waxaan ku dhahaa macallinkii gabadha kufsanayo, wiilka kufsanayo, edab darro waa la kala saara. Meel walba camera ku taala, Big Brother. Ya ninkii la garan waayo diinta say qabto, horaa loo qaarijina. Hadduu cunug haweysto, horaa kow looga siinaya. Hadduu nin nin fuula yahay, horaa kow looga siinaya. Siduu aayaadka Ilaahay siday dhahay. We just wanna be in a nomadic time. Enough sophistication iyo bararaq iyo kararaq iyo qajajac. No, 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 let's go back to how we used to be. Ayaydayd siday ahayd, labadeeda garays ee happy ku ahayd. Yeah, let's go back that, because Ilaahay markuu cilmina siiyey, caafimaadna siiyey, dhakhaatiirna siiyey, haddiiba layska dooxayo, ya haddii tuulo Gololey loogu tegayo ayadoo coronavirus, toddoba wiiloo dhalinyaro ah iyo gabar haddii la dooxi karo, haddii injineerka la dili karo, haddii professorkii ka imaaday Taabid la dhihi karo, maydkiiu si fiican u kala goray, marka ninkan Kheyre iyo ka shiri karaan, ay leeyihiin ninkan hadhowna cariirinaya, waxuu dhacay guryaha iyo tuug waaya loo soo geliyey, hadhowna 3 milyana laga dabageeya, layiri raalli ahaa. This is siyaasad. Marka dadka saa samayn kara nolol waxa wax ugu darsanayso anumaba garaninba. Waxa wax uga sugayso ee aad gabadhaada iyo wiilkaaga aad dadka ula dhaqminayso, dadka intay ku kufsadaan aanan waxaan ku dhahay member of parliamentigooda intay meesha tagaan weliba baajkooda tusiyaan, waryaa ina hebel hebel baa soo daaya la yiri, waryaa soo daaya, soo daaya, soo daaya, ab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 a, Kenya xuduudeedaa la geliyey. Qaarna waxaa la yiri inta iska joog ina aabo. Taariikhdan yaa sameeyey mataqaanaa? Madaxweynahaaga meesha fadhiya. Deja vu ay dhahaan Faransiiska, history repeating itself. Ninka naagtii wax Daarood ku darsanayso, maasha Allah, dulqaad badan ee Hawiye caddee maandhay gurigiisa u raac amba ka her aday kuu taallaa, choicekaas adaa iskale, adii asagaa isla leh. Yah, laakiin ani waxaa iga go'an Daarood inuuna ila degaynin Xamar, taasaa iga go'an. Si kalgacal leh qofka hadduuna kula heshiinaynin kulana dagaalaynin waa wareer. Yah, qofka af muslin ah af gaalaa loogu imaadaa, siduu yiri awowgey. Qofkii hadduuna kulahayn waa ku rabaa iyo ma ku rabo ee beriga dhan sida ri wareerey qabto. Xar xanuunsan ri waxaa la dhahaa ari eedile ka tagna ri wareerey qabto, ari ARI waa ariga marka la qoraayo. Ri wareerey qabto, ri maanta dhan dabadeeda iyo dibkeeda ka daba wareeganayso. Hadduu Daarood Ismaaciil yahay, ani waa daala ronaboutkan madaxa igu wareeraya, vertigo igu kicin haya. So the only solution I could come saakay as in Abukar Gacal ahaan, caasimadda has to go, Daaroodna has to go. Kaas ayaga gobolladooday qabaan iyo maxaan ku dhahay isheeg, waa run, way tiro badan yihiin, beentood ma ah ba, laakiin gumaystaha u diiday inay ayagana tarmaan. Ani that's not my problem. Marka Galaal wuxuu ku maqan yahay runtuu sheegay, how dare you. Wiilashaasayto dhakhaatiirta waxay ku maqan yihiin kibir iyo batrad, injineerka wuxuu ku maqan yahay kibir iyo batrad.
See reer Xamar wax loo siin karaa? Faroole kasoo qaylinayo Puntland. Maya, maya, maya. Goorma aniga maqaamka Puntland soo waco la dhahay, "Waraaga Caliina, maxay kula tahay Puntland maqaamkii baan samaynayna"? Anima igala tashatay? Siduu nin aniga gobolkiisii samaysta gobolkayga oga doodaa? How dare he? Adaa u allow gareeye. Waraayo, neef maa tahay adiga? Neef gowracan maa tahay? Neef bisil maa tahay dabka ku jiro? Ninkii gurigiisa kuu diiday, gurigaaga u diid. Qaniyo qaniya kaa fujiso. Ninkii xilkiisa kuu diiday Isaaqa ah, adigana Isaaqa xil inta kama shaqaynaysid. Pure and simple. He told you you're not good enough, then make them feel that they're not good enough for you too. Maxaa kaaga darsan, ii sheeg? Didn't you lived without them before? Aabbaha iyo hooyada soo ayaga koriyeen. Risaqa Rabbiyu ka yimaada, ilmaadeeryaalo. Yanaan isku safaadin. Caasimadda qaata, la baxa. Wixii jaqfa kaa yaallo hore u qaado, cidna kuuma diideyso. Gurigaagana qiimayso, gado. Meeshaad tagtida guri ka gadan kartaa. Xaaraan ma xaaraan kuu duuda adig soo ah, hore u bax. Anaga lesbian iyo qaniis iyo ilmo la kufsanayo iyo ilmo, maxaan ku dhahay, isheeg, la dooxaayo iyo dhaqan xumadaas ma yaqaanaan Hawiye. They don't just go ciyaalka gurigooda intay koraan, ay korkoraan, ay kufuulfuulaan, ay leeyihiin, maxaan ku dhahay, maa noo keentiin gaalo. Lesbian waxay ku ahayd lagulahe Norway. Naaga lesbian haddaa noo keeni kartiin, member of parliament Daro Ismaaciil ka dhigi kartiin. Waxaas annaga qowmuluda ma rabno. Waxaas inaan wax ku darsano, aan deris noqono bas. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku xarimay. Marka wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku xarimay dadka ku xaragooda, which is idinka Daarood Ismaaciile. Wuu soo soomay.